بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Horta soo dhowaada akhyaarta dhammaantiin, wiilal, gabdho, odayaal, indhexe, culummo, siyaasi, maxaan ku yidhaahdaa, waxgarad, soo dhowaada. Waxaanu caawa isugu nimid barnaamij yar oo khayri ah waan insha Allahu tacaala rabno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga ilmaheenna aakhiradeenna inaan uga faa'iidaysano. Fursadahan oo kale lama helo. Fursadaha la caawiyo dadka mataqaanaa xanuunsan, dadka maxaan ku yidhahdaa waalan, dadka curyaamada ah, aad ogtihiin weliba dalkeenni hooyo dhibka ka haysta. Runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adda East African Disabilities oo runtii muddo kasoo shaqeynaysa hawshaan. Howlahan oo kalena runtii qofkii ka shaqeeyaa garan kara, weliba humanitarianka iyo dadkeena dhibka haysta iyo dhulkeena dhibka ka jira. Qof walbo caawa waxaad iska soo qaadaa inaad caawa wheelchair ku fadhido, inaad lugaha ku go-an yihiin, inay indhaha aad laadahay, inaad waddaa ku socoto aadan haysan, inaadan qof ku caawiyo haysan. Qofku markaas aad kabahaas gashato waxaad ogaanaysaa meesha aad u socotid. Dadkeeni waddankeeni dadku aad buu ugu dhiban yahay, khaasatan dadkii aan kasoo sheekeeyey caawa walaaladeen oo runtii iyaga laftoodu badankood naafo ah oo mataqaanaa dareensan maxaan ku idhaahdaa dhibka haysta, iyagoo America jooga ku dhiban, waa garan kartaa, oo ay u kaceen in mataqaanaa dadkeeni dhulkii hooyo jooga inay runtii caawiyaan. Howlahaasoo kale qof walba ma qaban karo. Qof moral leh, qof dareen leh, qof maxaan ku idhahdaa danqanaya, qof Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ka raadsanaya, qof aan kibirsanayn, qof raba inuu wax sadaqaysto baa garan kara. Marka runtii walaaladii markay iisoo sheegeen caawa saddex xafladood baa laga marti qaaday, midaanaan doorto anuu inaan imaado. Wax kalena uma dooranin, labada kale midna ajar lagama helaynin, ajarna mid kama socon, tan laakiin ka ajar badantaa labada kale ka ajar badanta. Marka waxaan rabaa caawa hadduu Alla idmo warbixin yaroo kooban inaanu walaalkeen Cabdishakuur Macalin Xuseen uu warbixin yar naga siiyo East African Disabilities, waxyaabaha ay qabteen, meeshay wax u marayaan, xaaladda guud in laga siiyo insha Allah, weliba isagoo soo koobaya hadduu Alla idmo. Dadkan dad waxgarada waay, dad hadal in lagu qanciyo u baahan maaha. Walletkoodana waa noo diyaarsanya caawa, ha ka walwalin, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, allihii isugu kaaya keenay meeshaan. Meeshaan qof walbaaba ma yimaado, waxaa yimaada qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu u gartay baa caawa yimid halkan oo barnaamijkan aan walaalaha iskugu yeernay ka faa'iidaysta. Marka walaalaha dhammaantood soo ajiibay, rag iyo dumar, waa u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan walaal Jamaal Cusmaan inaan si gaara ugu mahad celiyo. Sababtu waxaa weeye, caawa waxaan isleeyahay asaga laftigiisu xafladahan shan xafladood mise afar xafladood baa la ii sheegay caawa inay jiraan, xafladdaanu asaguna soo doorta. Marka waa ku mahadsan yahay Jamaal walaalkeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ka ajiibitaanka uu soo ajiibay. Dhammaan walaalaha waa u mahad celinayaa. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan u gudbahayaa marka hore horta bilowgii iyo aas-aaskii say wax ku bilowdeen iyo wixii aan intii karaankeennu ahaan soo qabannay baan rabaa inaan ka warbixiyo, iyo hadda meesha ay wax noo marahayaan haddii lahaydmo. Waxaan ku hormarahayaa East Africa Disability aas-aaskeedii wuxuu ahaa, waxaan diiwaangelinay oo inaan sharciyeyno ay bilaabatay 2020-kii, 2020-kii bay ahayd baan u malaynaya inay ahayd markaan diiwaangelinay oo warqadan sharciga ah oo 501(c)(3)-ga ah inaan helno aan diiwaangelinay. Kabacdi warqaddii adugu sanad bay naga maqnayd, 2021-dii baan helnay. Waad garan kartiin organisation dadka dad badan baa ka soo shaqeeyo meeshaan fadhiya.
Inuusan dhib yarayn waa la wada ogyahay. Wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad qof caafimaad qaba buu u baahan yahay oo mar walbaba u taagan, weliba especially weliba kuwa khayriga ah waxay u baahan yihiin hawl dheeraad ay u baahan yihiin. Marka sidaasay ahayd bilowgiisii, saasuu ahaa. Kabacdii waxaan tagnay waddankii baan tagnay, aniga iyo walaal Axmed tagnay. Waddankii markaan tagnay waxaan kusoo samaynay research baan samayn. Gobollo badan, dhowr gobol baan tagnay. Waxaan tagnay Muqdisho, waxaan tagnay Garoowe, Gaalkacyo iyo waxaan tagnay Dhuusamareeb. Gobolka Bayna waxaan ka tagnay Buurxakaba meel yidhaahdo baan tagnay. Intaasaan tagnay. Researchkii aan samaynay waxaan soo ogaanay dadkan naafada ah wax badan bay u baahan yihiin xaqiiqatan oo aan halkaan lagu soo koobi karin. Laakiin annagu haddaan iswaraysannay waxaan idhi maxaan wax ka qaban karnaa? Oo waxaan isnidhi kow, horta dadkan baahiyaha caafimaadka ay u baahan yihiin qalabka caafimaadka oo lagu soconayo sida wheelchairka, walkerka, bahalkaas walaal Axmed uu wato oo lagu socdo, kan dadka indhoolayaasha ay ku socdaan, kuwa dhagoolayaasha loo geliyo. Qalabkaas inaan qaadno waddankii habda geyno sanad walbaba ama labadii sanaba mar inaan geyno haddii Ilaahay idmo. Taas waa go'aansannay. Waxaan kaloo go'aansannay arrinta labaad ay tahay dadkan maxay kaloo u baahan, waxay u baahan yihiin iskuulaadkii waxay uga hareen dadkaani ex meelnaha meel ay maraan ay u maraan iskuulkii ma leh, jaranjaro weeye iskuulku. Marka in aan maaragtay meel ayagu ay leeyihiin 18-ka gobol haddii Ilaahay idmo waa kala daran yihiin 18-ka gobol oo macnaha dee waa garan karti meel baa xaruma leh, meelna ma leh. Meelaha aan xarumaha lahayn inaan xarumo ka hirgelino, dadka uga hirgelino ay wax ka bartaan educationka sida dugsiga farsamada gacanta iyo iskuulkii caadiga ahaayoo qofku uu macnaha ilaa dugsi sare ilaa dee jaamacad uu gudbaayey meeshuu wax ku baran lahaa inaan u diyaarino galaasyadaas iyo physical therapy meel ay ku jimicsadaan. Sababto waxa ma leh meel oo ragga iyo dumarka u qaybsan, oo rag iyo dumar u qaybsan. Marka arrimahaas ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan dadkaas aan istusnay insha Allahu tacaala in aan ka saacidno. Waxaan ku xisaabtamaynaana ma ahan bahalkii la oran jiray dhaqaale anagoo annaga gacanteenna ku jira ama aan meel kale, haddii Ilaahay nooga fududeeyo waa gooni meel kale, laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa waxa weye walaalahan meesha jooga iyo walaalaha la midka ah jeebabkooda waxaa ku jira inaan walaalaheen aan wax uga qoondayno. Sidaasaan ku xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hawshii hadda aan ka qabannay intaan bahalkan wadnay, hawshaan qabannay markaan xagga tagnay, adugu dadkaas naafada ah ka mid ah waxaan u qabannay xafladaan u qabannay, raashimaan u soo qaybinay because qalab caafimaad markaa maan hayn. Adugu dadka indhoolayaasha ahan waxaan u helnay 100 xabo oo macnaha ulahan indhaha ah oo jidka lagu maro, kuwaasaan qaybinay. Adigu dhowr meelood baan raashimo iyo wax ugu soo qaybqaybinay dadkaas because qofka markaa la kulmaysa shir u qabatid wuxuu kaa rabaa maalinkaas transportationkiisii buu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa inaada dee gacan maran aada dirin oo isu wax la'aan kaala tegin. Marka intaasoo dhan baan annagu insha Allahu tacaala hadda waxqabadkaygu ma weyna, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii walaalahan iyo walaalaha la midka ah ay noo dhiibaan inaan insha Allahu tacaala aan wax ugu qaban doonno haddii Ilaahay idmo. Saasaan rajaynaynaa walaalayaal. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran, gacansiiya. Jazaakum Allahu khayran, khayr aljazaa. Runtii 100-kaa ulood insha Allahu tacaala oo walaalo oo hadda noo sheegay waa 100 wadoo jannada gasho wey. Ma garan kartaan qofka u baahan oo camoolaha ah ama mataqaana curyaanka ah oo wax uu u baahan yahay la siiyo oo ku manaaficaadsado ajarkeeda, runtii ma garan kartaan buura ka waaweynta. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddana waxaan rabaa inaan mataqaanaa u yeero dhowr qof oo mataqaanaa kelimad kelimad aan siina, kadibna insha Allah fundraisingkaan gelayna hadduu Alla idmo. Dadkana waxaan ugu talagalay laba laba daqiiqo inuusan ka badanin. Caawa beesaa loo baahan yahay, hadal looma baahna. Marka waxaan rabaa hadalka in la igu yareeyo, beesadana la ii badsho. Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaheena degmada Jamaal Cusmaan baan ku bilaabaynaa hadduu Alla idmo. Aan ogahay weliba inuu aad warka usoo gaabiyo. Jamaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax yar baan rabaa inaan ku baraarujiyo. Marka hore walaalkii Cabdishakuur Dhowr sano ka hor baan kulannay, 3 sano, 4 sano ka hor. Arrintan markuu bilaabayey uu ila kala hadlay. Haddaan Soomaalinahay, waxaa fiicannahay hal meel at least inaan ku fiicnaano. Nabadgelyadii waa ku fiicnaa weynay, dhaqaalihii iyo dalkii toos si loo wada waa ku fiicnaa weynay, bar communitygana disabilityga adduunka ama naafada waa communityga aad ugu hooseysa. Aniga waa xasuustaa markaan soo koraayey ama magaaladan kusoo koraayay, nin dhallinyaraa baan Soomaaliya kusoo koray. Dadka xoogaa mental healthiga, chronic mental healthiga haysta oo kaleeto, banaanka haddii loo tuuraa la tuuriyey jiray ama geed baa lugta looga xiri jiray, iskaba daaba kii oo naafada ahaa oo lugaha aan lahayn. Marka dalkan aan nimid waa aragtay dadkaas dignitygoodii ayaa loo soo celiyey. Tii Soomaaliya ka qaadatay intaa lagu soo celiyey. Dad badan oo resident ah oo communityga aan xukumo degan, buildingo badan baa jira oo ADA accessible ay dhahaan, oo meeshay marayaan, wax walba ay marayaan lagu waxeeyey. City Minneapoliska iyo anybody oo aan license aan siino ama business license aan siino ama aan siino property inuu dhiso, waa inuu raacaa sharciga u yaala. Marka dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dadka businessyada xagga ku haysta oo kaleeto, war dadka wadooyinka ha loo furo, ha loo accessible ha looga dhigo, iska badaa wheelchair, at least meel ay maraan, dignitygoona dadka loo soo celiyo. Dadkeena badanaa ama naafada ama dhibka badanaa waxaan ka dhignaa wax stigma ah ama waaba caynaaba, caybaa ugu wacnaa. Marka waxaan jeclaa waxaa laga weynaado dhammaan inteena Ilaahay ka cabsoonaysana, bal dadkan ajar bayna weyn baan ka helaynaa, ayagana ha loo fududeeyo. Anigu dhinaca dowladda haddaan ka hadla, waxaan jeclaa lahaa municipal governmentiga ama dowladaha, nin walba oo business dhisanaya ama Soomaaliya dhisaya ama dalkii wuu dhismayaaye, building dheer haddaad dhigtid, qofkii wheelchairka lahaa at least meel uu tago u suubi, dhul wadadiisu u maro ha loo suubiyo, dowladdu ha ku xukunto. Haddayse xataa dowladdu shaqadeeda kasoo bixi weyda, qofka mas'uul ha iska saaro. Marka waxaan rajaynayaa organizationka in la caawiyo. Annagu intaas maanta hadduu madaxweynaha Soomaaliya imaan lahaa ama qof kale imaan lahaa, 100 qof baa joogi lahaa halkan. We wanna be able to help the communityga. Dadka dhakhtariinta ah oo communityga wax ka ah ama lawyerinta, waxaan jeclahaa boardka inay fadhiistaan organizationkan say, maxaa la dhahaa, ugu daraan capacityga iyo waxyaalaha ay qaban karaan. Marka walaalkeena caawina Cabdishakuur, waxaana jeclahay aan kusoo gabagabeynaya, waxaan jeclaa lahaa caawa inaan ka arko communityga disabilityga ama naafada ah oo wheelchairada jaamacadda caawa inay halkan soo buuxiyaan. Ayaga laftirkooda huge number bay Minneapolis ka yihiin, ayagana inay tagaan Cabdishakuur missionkiisana ay caawiyaan una kacaan. Way og yihiin dignityga iyo nolosha hadda ay halkan ku nool yihiin iyo tan Soomaaliya taala. Waa mahadsanta.
Waxaan rabay kelimad yar inaan Okaash siiyo. Okaash ah oo ragga guddiga ka mid ahaa la shaqaynayay, wax yar, kelimad yar insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan ugu faraxsanahay in aad ka soo qayb gasheen iyadoo ay tahay weekendi. Badanaana aan nalagu bartay in xaflado badan aan aadno oo qurux badan. Hadda markaan soo socdaya waxaan rabay nin ganacsatada ka mid ah inaan hor usoo wado. Soo baxaan dhahay, meel nalaga casuuma aadaynay. War halkee aadaynaa? U war xaflad baa aadaynaa, soo bax. Wuxuu weydiiyey, meeqaa fanaan baa imaanaysaa? Fanaanaan hod dambe soo bax, lacag baa lagaa rabaa ku dhahay. Marka aad iyo aad, marka waxa waaye we live in a society where entertainmentka uu yahay priority. So horta East African Disability waa hay'ad uu isku xilqaantay in ay ka shaqayso ama ay u danayso dadka disableka ah. Waxyaalo badan ayaa jirtaa horta ay dadkaas ay face gareeyaan. Kuwa horta Soomaaliya ha ii dambeyso, kuwa halka joogaan baa a lot of challenges leeyihiin. Maalin hore waxaan qabanay shir looga hadlayo in Kmartkan ama looga hadlayo Nicolletka oo meesha Wells Fargoga ahaa. Shirkaas waa sanad ka hor. Marka shirkaas markii laga hadlayo, waxyaalaha badanaa oo aad u soo noqnoqonaya waxaa waaye dadka curyaanka oo disableka, elderlyga ah, accessibilitygooda ama sida ay ku socon lahaayeen ama ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen, especially waqtiyada winterka ama qaboobaha, in ay badankood ay ka cawadeen markuu barafka u dhaco in ay heli karin accessibilitygaas ay ku aadi karaan meelaha goobaha ganacsiga ay rabaan ayaga badana inay u tagaan for entertainment, for anything. So waxaan aad ugu faraxsanahay Diini Cabdishakuur in ay yihiin rag ku sugan markaas marxaladaas.
Oona fahmi karo qof walbo ay u hadlayaan waxyaalaha uu u baahan yahay. Halkan waddankii haddii aan cabashooyin badan aan soo gudbinayno, maxaad u malaysaa dalkeennii hooyo oo ku habsatay so many clouds? Dadka disabilityga ku nool dalkeenna hooyo waxyaalo badan oo aad iyo aad iyo aad u dhib badan ayay kula kulmaan, iyagoo markuu hore lagu cunsuriyeynayo ama lagu faquuqayo disabilitygooda ama sida ay u nool yihiin ama Ilaahay u dooray, ayaa waxaa lagu sii faquuqi arrinta qabiilka ah. So they're living in the cloud of disability and they're living under another cloud of tribalism. Waayo qofka disabilityga ah oo laandheeraha ka dhashay wuu ka awood badan yahay midka disabilityga oo dadka hoose ama yaryariiska ka dhashay. Marka walaaladeen waxaa waaye anigu waxaan dhahaa, magaranaya, ambassadors, disability ambassadors without borders. Marka ay arrintan ay qabanayaan, waxay u qabtaan si aan qabiil lahayn, si aan lahayn kala faquuq lahayn, si daacadnimo ayay u qabtaan. Marka sanadkii hore iyo sanadkan waan la shaqaynayay. Sanadkan marka waxyar ka yara gaabiyey. Maalin hore Cabdishakuur wuxuu arkay aabahayga, wuxuu dhahay, "Ninkii nin aad u fiican buu ahaay, hana la shaqeeyo." Marka aabahayga wuxuu igu dhahay, "Warniyahow, raggan maa la shaqaysa? Maxaa ooga gaabinaysaa?" Markaasaan dhahay, "Aabbo, waa iska mashquulay." Markaasuu wuxuu dhahay, "Maya, raggaa la shaqee, ducaan kugu daraya." Marka caawo dadaalkayga ducaa la socotaa, idinkana ducaan idinku daraynaa. Fadlan in aan kulankan uu noqdo pre fundraiser, waayo intiinan lacag haddan laga helo xafiis hataa ma bixinayso sanadkii, sanad idil xafiis. Raggan xafiis bay degan yihiin, ijaarka 500 miya mise 600 ay bixinayaan bil walbo. Marka inteenan hadda caawa intana laga qaado sanad ma bixinayso ijaarkeeda, iska dhaaf wax aan ku taakulayno dalkii ama dalka Soomaaliya. So in ay u noqoto in aan shir kale aan iskugu yeerno dadka ganacsatada ay ka qayb qaataan. Anoo warka soo gabagabaynayo, please and please, dadka disabilityga a lot of clouds ay ku jiraan halkan. Council member and Jamal, thank you so much for mentioning in dadkii ay u baahan yihiin accessibility. Waxaana kugu dhiirigelinaa inaad raggan la shaqaysid sifa ayagana u helaan accessibility halkan, especially waqtiga snowga ay kala shaqaysid City of Minneapolis, especially the snow dadka xaaqaan, in dadkan sidekan degan ay u helaan all those kind of services. Thank you so much.
Ninka aabihiis Ilaahay khayr siiyo, u duceeyey, aamiin dhaha. Ilaahu jannada gee. Hadduusan ninkaas noo soo dirma noo imaan lahaa. Ninkaas khayr Allah siiyo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan guddoomiye Farxiyo Jordan baan rabaa inaan iyadoo kasii fiican tahay hal minute bay kusoo ururisaa. Farxiyo, soo dhaweey, la soo dhaweeya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Wiilasha 2 minute la dhahay, aan hal minute la dhahay. Waa bilaabatay shaakada already. Dhammaan waan idin salaamayaa. Aadan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galno shirkan muhiimka ah. Walaalahay Diini iyo Cabdishakuur isxilqaamay, saad maqlayseen walaalkii haddaa noo sheegay inay baxeen, ay Soomaaliya tageen, uma maaragtay qasmaan inay sameeyaan, laakiin waa wax loo baahan yahay. Maaragtay haddaan nahay reer Minnesota, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan haysano community oo maaragtay sida degdega. Hadda caawa waxaan maqlayn xaflado badanaa jiro oo anaka dhana laga casumay. Marka waa u mahad celinaa guddoomiyahan, waa maqlayseen Jamaal Cusmaan oo ka doortay inuu inta imaado. Waxaan kaloo idin sheega caawa tacsiin badan way jiraan. Allah u naxariisto dadka naga tegay, maaragtay dadka dhibaataysan oo maaragtay isbitaalada ku jiraan. Marka disability, East African Disability Community, waxaan ka warhaynaa markii ay koo bilaabayeen 2020, sida walaalkii haddaa idin sheegayay. Aadan ugu faraxsannahay maaragtay inay dadaalka wadaan iyadoo adag tahay. Sida maaragtay hadda walaalkii Cukaash markuu dhahay ijaarku waa 600. Maaragtay fundraisingka caawa la sameynaayo oo halkan laiskugu imaado, haddii xataa aad awoodaan maaragtay $20, oo 20kaas dollar xataa wuxuu idin siinaa maaragtay inaad ku caawisaan. Officekooda wuxuu ku yaalaa Lake iyo Grand, buildingkan 322 West Lake Street, first floor ay degan yihiin. Marka haddaad tagtaan, aad dhahdeen xataa $20 aan awoodnaa bishii, 20kaas dollar kaliya ma ahan inuu ijaarka ka bixinayo. Waxaan ogahay in maaragtay ay ku qaacabin doonaan. Hadda wuxuu noo sheegay walaalkay 10 ul inay qaadeen, 100 ul, 100 ul. Caawa maaragtay haddaan gacmaha furno, jeebka gacanta gelino.
Waxaan aaminsanahay in meel dheer ay gaaraysa, maaragtay, walaalaheen dhibaataysan ee Soomaaliya jooga qof u maqan malah markay noqoto disabilityga dhinaca oo maaragtay cuuriyaanta, dadka indhaha la iyo dadka si kastaba ha ahaatee, maaragtay, oo siiba maaragtay Minnesota nala joogaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay hala caawiyo, halala shaqeeyo East African Disability Community. Annagana haddaan isku imaano $50 haddaan bish isku qorno, aan iridda u garaacno, aan u geyno, waxaan filayaa inay ma ahan kaliya ijaarka iskaga bixiyaan, ma ahan kaliya dadka dhibaataysan curyaanta ama dadka maaragtay magaaladan Minneapolis ku dhibaataysan, wadankii dadka joogana wax loogu taraayo. Marka waxaan kaloo ku guubaaminaynaa, aad ugu mahadcelinaynaa maaragtay guddoomiyaheena xaafadda lixaad magaalada Minneapolis oo caawana nala joogo, in maaragtay uu la shaqeeyo East African Disability iyo State of Minnesota dhan, ma ahan kaliya xataa Department of Health, Department of Human Services. Marka I can go on. Marka one minute aan haystaa, waan idin mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay sheegayaan wax ka duwan aan rabnaa caawa inaan meesha ka samayno, ka duwan, ka lacag badan. Lacagtii 2 sano oo soo socoto meesha lagu bixin lahaa inaan caawa bixinaan rabnaa hadduu Alla idmo. Marka bal sacba laytuma insha Allah. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan u sheego walaaladay, anigu connection waxaan la leeyahay isbitaallo badan baan la shaqeeyaa, barnaamijyada mental healthkan ka shaqeeyaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa qalab badan oo aan ka heli karno isbitaalada, ama wheelchair ha noqdaan ama dhammaan ama maxaan ku yidhahdaa indhaha ha noqdaan, dhagaha ha noqdaan. Waxaan heli karnaa qalab user oo fiican baan heli karnaa. Hal container waa geyn karnaa hadduu Alla idmo. Marka arrintaasna anu waa idinkala shaqeynaya hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u yeero mataqaanaa Cusmaan Ciro oo odayga weyn cirada badana oo aad taqaanaan. Da' baa saa u gashay, ha u malaynin inuu yaryahay. Nala soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Horta ma idinku dheereynaya, daqiiqad lama siin, laakiin anaa soo gaabinaya. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay isu kaya keenay meeshaan oo caaway inteena nagu kulmiyey. Marka kalena waxaan leeyahay walaalaha, horta hadaayad markaan soo galay diiniyo xoogaa geesaha fiirfiirinaya arka moogta dadkiyaa yar iyo maaragta xoogaa naxsan. Marka diini waxaan ku dhahay dadkii intii qalbigooda nadiifka ahaa baa kuu timid. Runtii maaragtay dadka sometimes haddii xaflado lasoo buuxiyo, waxaa ka muhiimsan shan qof oo kuu timaada oo maaragtay waxa u baahnayd ku gacan qabata. Haddii caawa inta meeshaan laguu soo buuxiyo, durbaan laguu tumo, la sacabiyo, guri la iska aado, gaaskaa naga soo baxay maahane. Runtii maaragtay waxqabad badan hadduusan kasoo bixin meesha horta waxa maaragtay ma ka soconayaan. Midda kaloo aan rabo marka inaan ku daro waxaa waaye, walaalaha horta waxaan leeyahay horta dadaala, waa idin garab taagannahay. Wax kastana waqti bay qaataan, beeshanka iyo maaragtay iyo waqtiga aa geliseen annagaa idin ogsoon, Ilaahay ka sokow. Marka annagana waa idin garab taagannahay mar kasta iyo maaragtay xaalad kastoo aa maraysiin. Midda kaloo aan rabo inaan ku yabo waxaa waaye in maaragtay lacagtii la bixinayay weli dadka nambarka waxa qoray ma arag. Marka war dhamaada waay, marka adiga meeshaa bilowdid baana xoogaa kusii daraya haddii lahayn. Marka insha Allah, asalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan nin aan awoowo afaraad u ahay inaan u yeero hadduu Alla idmo, Cusmaan Galac, insha Allahu tacaala inuu asagana marti noo ah, magaaladana marti noogu ah. Awow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي ما أسكت سبحانه وتعالى halkan soo ka keenay. Horta waxaan u mahad celinayaa Axmed Diini iyo Cabdishakuur. Raggan runtii uma shaqeeyaan disability kaliya, waxay u shaqeeyaan xataa nabadda. Annaga waxaan ka wada shaqeyn jirnay urur la yidhaahdo Ururka Dhalinyarada Gobolka Mudug ee Isdhexgalka baan ka wada shaqeyn jirnay Cabdishakuur. Hawshan kaliya Axmed Diini iyo ninka la yidhahdo Cabdishakuur disability kama shaqeeyaan, waxay kaloo ka shaqeeyaan xataa wadankii siduu bal at least nabad u heli lahaa. Runtii arrintaas aad bay nagala shaqeeya. Waa annagu aanu bilownay organizationkaas dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug. Waa iska ogtihiinoo Mudug meel iska shida badan oo xabad badan oo muddo 40 sana colada ka jidhay ahayd. Marka nimankaas runtii waxaan uga mahad celinayaa organizationka kale hadda ay u istaageen oo dadkii dadka u liitay ah. Dadkaasna waa dadka mudan in la garab istaago. Anigu waxaan ku darayaa keliya talo. Dhaqaalaha iyo talada labadaba waa loo baahan yahay. Taladaydu waxay tahay oo Diini iyo Cabdishakuur aan iyo tiimka wada hawsha sida walaale oo kale raggiisa, shirarka badanaa marka la isugu yimaado saan oo kale, Dee wax yaroo kooban baa la aruurshaa, laakiin ganacsatadii ma joogto, dadkii professionaliska ahaa ma joogaan. Marka in inta la diyaariyo flyerskii oo jeegii iyo akoomadii, in ganacsada albaabada lagu garaaco oo lahadis mataqaana waa hawshaan u taagannahay, naga caawiya. Marka waa techniquega wax lagu aruuriyo. Mataqaana ii sheeg, badanaa xafladaha lama yimaado, laakiin xafladaha waa start waay. Markii grand openingka la sameeyo, in mataqaanaa dadkii meelahoodii iyo xarumahoodii loogu tago. Ganacsatadii waa inay ka maqan yihiin. Dadka mar kasta qalbiga jilicsan baa meelahan oo kale u yimaada, laakiin dadka la rabo in meelahooda loogu tago oo laga yaabo xataa inay firaaqo waayeen, laakiin iyaguba bixin lahaa, laakiin waqti aan u helin halakan, in xarumihii aa ugu tagtaan haddii Alla insha Allah inaasan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantiin.
Dhowr qof oo kooban oo less than three people baan rabaa inaan warkii kusoo koobo, one minute, insha Allah. Fundraiserkaa bilaabanaynaa. Cabdul school board baan rabaa insha Allahu tacaala inaan siiyo kelimad insha Allahu tacaala. Cabdul, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaaha mahad leh oo na siiyey inaan fursadan kaga faa'iidaysano oo khayrka ah. Fursadahan waa fursada siduu sheekha sheegay, waxaa waaye waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo laiska caawiyo waaye. Cabdishakuur iyo Axmed Diinina wax badan ayay howshaan soo wadeen. Marka sideeda ani hadal ku dari maayo wixii la yiri. Waxyaabaha khayrka ah dadka aad iyo aad, xataa haddii adiga aadan ma arkinoo dadka kale xataa inaa usii sheegtid oo sheegtid oo ka qayb qaadatid waxyaabaha faafinta u baahan wa waxaanoo kale. Waxa waaye because maanta ciladaha jiro oo uu Ilaahay ma arkinoo qofkan waa waxay dhahaan baahi gooniya laga dhahaa dhulkan. Aniga hadda waxa waaye waxyaabaha marka aan proof garaynayna public schoolska, waxa ugu horeeya la fiiriyo waa ADA compliance wax la dhaho, oo ah cunuga oo jiran ama u baahan baahida gooniga qabo accesska full ama u leeyahay. Waa arrintan waa wax oo waa looga baahan yahay inaad ma saxiixi karta haddii kale. Marka heerkaas ma gaarin annaga in Soomaaliya, laakiin xataa sida la sheegaya haddaa caayada iyo waxaan iyo wax waxaa waa qofka islaamka ah xataa uusan xataa in marka hore kasoo go'in bano ina caawis iska dhaafay, xitaa caay loogu sii daro waxyaabo xun waaye. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inta aad nooshiin adduunkan waa laba beri. Waxaa waa qof kasta wuxuu shaqaysto aakhiro uu leeyahay. Marka mar kasta ka feker sidii aa dadka aa dhaantid wax ugu kordhin lahayd, wax ugu tari lahayd, dhaqaale ha noqoto, idea ha noqoto, fikrada. Walaalkay hadda wuxuu sheegay in isbitaallada xataa wax ka keenayo. Waxaasoo dhan waa wax oo ajir oo aakhiradaada aad u dhisaayo, guriga loo socdo waa lagu nagaanayo. Marka intaas idinku dhiirigelin lahaa. Jazaakallah shaqadaa qabateen adinkana sidaasoo kale.
Waxaan rabaa laba qof inaan kusoo gabagabeeyo. Jawaahir Diirshaan rabaa iyadana insha Allahu tacaala kelimad insha Allahu tacaala gabdhaha lacagta ka soo qaadaha oo kulul inay halka ka soo jeediso. Soo dhow walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaah horta mahad leh inteena isku keenay. Ma jecli meelaha inaan ka hadlo, laakiin maanta hal arina aan usoo istaagay oo ah arrintaas ah dadka curyaanka. Aniga horta hadda ka hor aan luka jabay, marka dadka wax kale uga bedelana. Waxay ahayd 2022gii Nairobi anoo maraayo subax gurigay kasoo tegey. Aan idiin sheega macnaha qisada. Gaariyaa igu istaagay. Kenyana moogta gaariga hadda kugu istaago hortiisa haddaa ku dhacdo wuu kusii dilaa. Ilaahay xaggu ii tuura worksite-ka. Then labada lugoodba uu iga mara oo cagta korkeeda. So moos camalaa maqlay ana lugteedii camal noqotay. Dadkii markaa jidka socday, nin iyo naag, wax way i qaadeen. Waxaa marka tijaabinaa lugahayga inaa ku istaagi karo. So isla markii oo lagu i xanuuneen waxaa igu soo dhacda hal waxaa igu soo dhacay nafteyda ma igu soo dhicinin, adisaa u noola ma igu soo waxaa igu soo dhacday dadkaa caawi jiray. Because labadii lugood, I believe labada lugoodba inay jabeen, laakiin markii dambe dhakhtarkii tegay, Ilaahay midii midigteedoon gaarigu ku wadanayay. Waxaan isleeyahay aan belief garaysanahay inay ii raysatay, laakiin markii hore inay jabneed, xaqiiqatan inay jabteen u malaynaya. Taasna waxa waaye sadaqada. Ilaahay ayaa maarata waddankaana keenay oo markaa imaaday kabaa la ii geliyey, si qof caadihan u socday, shaqadeedii si caadiyan u gutay.
Imagine dadka aan haysan. Annaga fiyow hadeer aan inta ka bixi karnaa, shaqadaada caadiga adoo wato curyaana noqon kartaa. So imagine qofka aan haysan dowlad caawida, wax uu ku socdo, even aan noloshiisa maaray karinin oo curyaan ah, ma qiyaasi karno. Ma jecli inaan hadalka aan kusii dheeraado. Wallahi caawa waxa isoo kiciye waxa waaye inaan maaragtay arrintaas aniga lugjabidii aan soo arkay, macnaha mar kasta anagu curyaan noqon karno oo waxaanay ayna ahayn wax oo maaragtay forever ay tahay ee nala ku fiirina inay tahay. Sidaas darteed anaga dhan kuwa maqan oo walaalaheena naga maqan iyo inteenaanba waxaan kula ballamayaa oo ku encourage garaynayaa in ay ka qayb qaataan waxyaabaha khayriga ah oo sadaqada ah. Waa waxa kaliya oon ku badbaadno sadaqada. Waxaa la dhahaa wad iyo geeriya furatay. Cimriga way dheeraysaa sadaqadu, wax kastoo kugu soo socday celisaa, midaana wayba kasii daran tahay. Sidaas darteed annagana aan jeebka furno inteenaan, inta maqanna caawa kheyraa ka maqantiin aan dhahno. Membership waxa la dhahaana hala sameeyo oo inteenan aan iska bilowno, buug iyo qalin hala keeno, magaalada dhanna aan qof walba membership hala sameeyo. Qiimaha waa wax lagu heshii karo, waa badannahay, qofka waxaana dhibaynin meeshaana wax ka noqon kara. Caawana jeebka aan si fiican u gelino. Anaa bilaabayo $1000 ku yabohayaa. Marka waxaan qabaa intaas in laga hoos banay dadka waa soo wareejiye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah barakeeyo walaasheen, waa u ducaynaynaa. Wax fiican bay noo bilowday. Marka horaan idinkugu sheeg, waxaan idin dhahay 600 waay already 2 bilood bay la kacday. Marka la isma gaarin, la isma gaarin. Waxaan soo wadnay insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa walaalkay ugu dambeeya insha Allahu tacaala, Cabdul. Ninka waxaan rabaa walaalkay inaan u yeero ninka la yidhaahdo Haaruun Koonfurow. Waxaan u malaynaya qol reer Mudug cabaar waa la qaaday, markaasay ka shakiyeen codkiisa iyo Koonfurow bay u bixiyeen. Marka Koonfurow, soo dhowo.
Waa yahay. Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaantiin, waa idin salaamay. Magacayga Haaruun Koonfurow baa la yidhaahdaa. Nin walaalkii oo maxaa la dhahay to baa halkan ka tegay oo Berberu tegay, oo markaasaa waxaa la yidhi Koonfurow iyo Berbera. Marka maxaa la yidhaahdaa to waa naanays. Anigu waxaan ka socdaa hay-ad magaceeda la yidhaahdo Access Disability Services. Waxaanu provide garaynaa social security disability representation. Waxaanu businesskan social security-ga iyo howlihiisa ku jirnay for the last 5 years. Aha, maasanta walaal. Marka waxaanu ku bilownay, waxaanu ogaanay baahida maxaa la dhahay communitygeena ka dhex jirta. Waxaad ogtihiin waxaa la yidhaahdaa Amerikaanka 23 ilaa 25% baa programka social security-ga ku xiran oo maaragtay benefit ka qaata. Marka waad qiyaasi kartaa markii dadka Amerikaanka oo maaragtay health careku uu wanaagsanaayo, qofkii lugta jabtay isla markiiba lugta loo toosinayo, kaba loo geliyo, isla markiiba shaqadiisa uu ku laaban karay. Markii nambarkaasi uu maaragtay disability uu qabo, waxaad qiyaasi kartaa nambarku intuu noqon karo waddankeenii oo aan ognahay dhibaatadooyinka iyo maaragtay health systemku siduu yahay iyo sida maaragtay nolosha u hooseyso, xaaladiisa aanu ka warqabno sida ay noqon karto. Marka waxaan horta marka hore u mahad celin lahaa organizationkan East African Disability iyo ninka la yidhaahdo Axmed Diini iyo Cabdishakuur. Runtii niman shaqa badan oo maaragtay howlkara weeye. Waxaa ninka la dhaho Diini baan wada xiriiri jirnoo dad igu soo xiri jirayoo. Marka waxaad ogaataan sida hadda gabadha u tiri, qof walba xanuun ama injury ama dhaawac disable ka dhiga anytime kugu dhici karaa. Hadda tusaale ahaan nin baa waa dhawata client ii ahaayoo ii yimid. Ninkaasi nin dhallinyara oo shaqaysanaya oo maxaa la dhahay to airline, diyaaradan Delta Airline u shaqeeya buu ahaa, manager ah, lacag fiican sameeya. Suu u joogay uu caafimaad qabay, weliba fit ahoo maaragtay sida uu maaragtay u wanaagsan yahay caafimaadkiisa sidiisa kale aad la yaabaysid, stroke baa ku dhuftay. Maxaa la yidhahdaa to bil buu cisbitaal yaalay.
Bil kadib baa cisbitaalka laga soo saaray. Markaa kadib aniga laga keenay oo aan social security howlahaas kala shaqeeyey. Marka anybody baa maaragtay baa wax ku dhici karaan. Programka social security wuxuu leeyahay qeyb la yidhaahdo disability insurance. Disability insurancegaas waxa weeye retirement benefitkii aad qaadan lahayd baa haddii wax kugu dhacan intaan retirement age aadan gaarin baad xaq u yeelanaysaa haddii disabilitygaaga la proof gareeyo. Macnaheed waxa weeye lacagta aad bixinayso oo social securityga taxiga lagaa jarayo baad waxa weeye baa insurance camal ku ah. Marka cid ogeyd ma jirto in wax kugu dhici doonaan, inaad retirement age gaari doonto, inaad dhiman doonto, in maaragtay dhaawac ama injury kusoo gaari doono, inaad xasuusan doonto, cid ka warqabtay ma jirto. Marka waa sida loo yiri, maaragtay hadal badan loogama baahna meeshan. Waxa weeye in maaragtay dhammaanteen aanu programka taageerna haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa kelmadda ugu dambeysa inaan kusoo gabagabeeyo dadka professional classka iyo dadka maaragtay ganacsiga inay maaragtay organizationada khayrigaa sida kan oo kaleeto ay maaragtay runtii gacan siiyaan, la taageero. Maxaa la yidhahdaa to business Soomaalidu hadda programyada disabilityga la xiriira waa ku badannahay, DHS ta iyo howlaheeda. Marka in maaragtay gacan la siiyo organisation noocan oo kaleeta waa runtii caqli wanaagsan weeye. Waana mahadsan. Asalaamu calaykum.